Whereas the state of Minnesota and the Republic of Djibouti have a shared interest in expanding commerce.
Minnesota ayaa qaaday tillaabo taariikhi ah kadib markii golaha wakiilada gobolku uu ansixiyey qaraar rasmi ah oo lagu dhisayey iskaashi iyo xiriir toos ah oo u dhexeeya golaha sharci dejinta Minnesota iyo baarlamaanka qaranka Jabuuti. Qaraarkan ayaa lagu muujiyey muhiimadda ay leedahay xiriirka labada dhinac, iyadoo Minnesota hoy u tahay mid ka mid ah bulshooyinka ugu waaweyn ee Bariga Afrika ku nool gudaha Maraykanka, gaar ahaan jaaliyadda kasoo jeeda Jabuuti iyo Geeska Afrika, kuwaasoo door muuqda ku leh dhaqaalaha, dhaqanka iyo horumarka bulshada gobolka Minnesota. Golaha sharci dejinta Minnesota ayaa sidoo kale xusay in Jabuuti ay tahay xarun istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga caalamka iyo weliba amniga gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe.
This is a House resolution establishing an official partnership between the Minnesota legislator and National Assembly of Djibouti.
Golaha sharci dejinta gobolka Minnesota ayaa sidoo kale xusay in Jabuuti ay tahay xarun istaraatiiji oo muhiim u ah ganacsiga caalamka iyo weliba amniga gobolka Geeska Afrika iyo weliba Bariga Dhexe. Qaraarka waxaa lagu adkeeyey muhiimadda saldhigga ciidamada Maraykanka oo ku yaala Jabuuti, kaasoo door weyn ka qaata la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta gobolka.
Representative Fraser.
Whereas the United States maintains its largest and only permanent military base in Africa, Camp Lemonnier in Djibouti, the base serves as an indispensable strategic hub supporting counterterrorism, security, and stability operations across the Horn of Africa and the Middle East, strengthening Djibouti's role as a trusted and reliable ally to the United States. And
I recognize a member from Hennepin, Representative Nadeau.
Whereas the state of Minnesota and the Republic of Djibouti have a shared interest in expanding commerce.
Xildhibaan Samakaab Xuseen oo asagu qaraarkan soo gudbiyey oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa yidhi:
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, adigii bahanweynta Somali National TV, waxay noo tahay farxad maanta inaad nagala soo qayb gashay sharci aan meel marinaynay oo ah wada shaqayn gobolka Minnesota iyo Jabuuti, dowladda Jabuuti baarlamaankeeda. Tan wuxuu noqday bill ama resolution aan ka wada shaqaynaynay labada xisbi, xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga Jamhuuriga, labada waa taageereen. Maxaa yeelay wadamo badan baa waxaan la leenahay cilaaqaad oo ka mid tahay China, oo ka mid tahay Japan, oo ka mid tahay Canada, Mexico, Thailand, wadamo badan. Waxay noqonaysaa Jabuuti wadankii ugu horreeyay Africa aan la yeelano cilaaqaad xag dhaqaalaha, xag iskordhiska, xagga ay sheeg technologyga iyo business tradeska, iyo sidaan labada aqal ay u kala warqaadan lahaayeen ama sidii Jabuuti looga caawin lahaa inay Minnesota resourciga yaalla looga faa'iideeyo.
Waa gartay. Dabcan cod waa isku raaceen labada xisbi, Jamhuuriga iyo Dimuqraadiguba. Sharcigan goormaad gudbisay?
Waxaan ka shaqaynayay markaan ku soo noqday sessionka sanadkan uu ii ahaa sharciyadaan rabay inaan meel mariyo. Asxaabta labada aqalba, labada xisbiba way la qaateen. Guddi ka dhirsan toddobana waa la iclaamiyey oo labada xisbi ah oo ka wada shaqayn doono. Waxaa laga yaabaa inay Jabuuti u diraan warqad dhahayaan baarlamaanka ama guddoomiyaha inuu noo imaado, annagana aan u tagno, cilaaqaad iyo guddigaas ay ka wada shaqeeyaan. Tan waxay tusi doontaa fursad Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, East Africa. Albaabkii waxaan uga furnay dekadda Jabuuti, waxay rabaan inay kasoo dhoofin karaan dadka.
Sharcigan maanta ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka gobolka Minnesota fadhigoodii 94aad ayaa waxa uu albaabada u furayaa dowlado badan oo Geeska Afrika ah. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.